Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cumar Cabdulle ayaa nahay oo idiin waramaya qodobada ugu waaweyn. Xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ayaa akhrintii labaadgeliyey hindisa sharciyeedka howlgabka iyo xuquuqda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Maamulka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho ayaa abaalmarinta HP Core i5 waxa ay guddoonsiiyeen guuleystihii labaad ee ku guuleystay tartan xagga baraha bulshada ee telefishinka Somali Cable. Shir looga arrinsanayay sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadka uu ku fataho webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Guddiga difaaca Puntlandna waxay war ka soo saareen xiisadda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay ciidamo ka tirsan maamulada Puntland iyo Somaliland isku hor fadhiyaan. Diyaaradihii gurmadka ahaa ee dhowaan dowladda Imaaraadka Carabta ay usoo dirtay Somaliland ayaa gargaar raashin qaybin ah ka bilaabay deegaanada roobabku ay go'doomiyeen. Tartan ciyaareed socon doona inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga daahfuray garoonka ciyaaraha Lixle ee magaalada Burco. Wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa gaaray magaalada Baardheere, waxaana si u diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Wararka ka baxsan Soomaalida ee aad ku daawan doontaan warkanagana waxaa ka mid ah guddi ka tirsan baarlamaanka dalka Zambia ayaa la filayaa in ay ku cadaadiyaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Mugabe in uu keeno cadeymo muujinayo halkii ay ka baxeen dhayman lagu qiyaasay 15 bilyan oo dollar. Iyo sharci cusub oo lagu wado in laga hergeliyo dalka Kenya ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee laga hergeliyo Bariga Afrika ee markaasi lagu ciqaabayo dadkii baahiya wararka aan markaasi xaqiiqada ahayn. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku daawan doontaan warkanaga intuu soconayo. Ha yeeshee sidii caadiga ahayd faahfaahinta wararkaasi oo idil waxaa ka horeynaya qadara yar oo adeega bulshada. Mar kale Ramadaan mubaarak daawadayaal meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ayaa akhrintii labaadgeliyey hindisa sharciyeedka howlgabka iyo xuquuqaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Ciseeye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha ciidan uyaalka ah. Ugu horeyn waxaa xildhibaanada ka hor hadlay xoghayaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Warfaa, kaasi oo faahfaahin ka bixiyay hindisa sharciyeedkan iyo waxa uu yahay.
Iyadoo laga duulaya sababaha kor ku xusan, guddigu wuxuu soo gudbinayaa nuqulkan. Waxaa loo bedelayaa in lasoo jeediyey in hindis sharciyeedkan kuna lifaaqan halkan, waxaana looga doodi doonaa kulankan guud. Saameynta maaliyadeed iyo hindis sharciyeedkan. Hindis sharciyeedkan qabyada ah wuxuu u baahanaan doonaa dhaqaale uu ku saldhig dhigto una bixiyo lacagta howlgabka iyo hibooyinka ee xubnaha shaqada ka fadhiista, iyada oo ku tiirsanaayaashaha xubnaha ciidamada qalabka sida iyo adeegyada amniga. Guddigu wuxuu ku talinayaa in dib u eegis lagu sameeyo da'da shaqo ka fadhiistka iyo weliba wadarta guud ee tirada lacagta howlgabka ee ku salaysan tirada boqolaalyada ah ee mushaarkii ugu dambeeyey ee xubintu qaadatay, iyadoo faa'iidooyinkii markii hore la soo jeediyey ay u muuqdaan kuwo wax badan ka sarreeya xadka maaliyad ahaan la joogteyn karin lana awoodi karin. Guud ahaan hindis sharciyeedkan waxaa loogu talagalay inuu noqdo maaliyad ahaan mid mas'uuliyad ay ku dheelan tahay, wuxuuse u baahan yahay in loo diyaariyo miisaaniyad. Haddii maalgelinta dowladda aysan ku filnayn bixinta lacagaha howlgabka, waa in meel maalgelin kale la helaa muddo gaaban gudahood.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo uu qayb ka yahay wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa madasha ka hadlay, waxaana xildhibaan Cabdirasaaq uu sheegay in haddii hindise sharciyeedkan la meel mariyo ay howlgab noqonayaan saddexda taliye ee ciidamada dalka ugu sarreeya.
Sidoo kale Xildhibaan Seynab Caamir ayaa madasha ka hadashay, waxaana ay sheegtay in sharcigan uu xadgudub ku yahay ciidanka qalabka sida.
Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo aan isleeyahay waa ka maqan tahay, marna laguma xusin meeshan sharcigan lacagta la bixinayo inay tahay shilin Soomaali, kuma xusno. Waxaa kaloo iyadana rabaa qodob ah waktiga howlgabka qofka ay ku bilaabanayso oo lagu cadeeyay, waxaan isleeyahay qodobka 18aad miya mase qodobka 9aad lagu caddeeyey. Iyadana haddii uu sharcigan meel maro, saddexda taliya ee ciidamada dee ayagana waxaa ku dhacayo shaqogab baa ku dhacaya sida meesha ku qoran. Marka arrintaasna bal ha loo foorjignaado. Waa mahadsantihin.
Horta aniga mid waa sheegayaa, waxa weeye howlgabyada ku jira anigaba qolooyinka hore oo howlgabka ah oo ciidamadan ka mid ahay, maxaa dhaha, militarigaan ahaa. Marka in la caddeeyo waa qurux badneed, sida loo kala saray darajooyinka in loo sheego ninka galayo beeshinka ama howlgabka galayo wuxuu qaadanayo. Waxa weeye haddaan idhaahdo howlgabka oon soo qoro oon waxba sheegin oon idhaahdo intaas intaas, wax badan ayaa ciidanka lagu xadgudbay oo waxbaa la siinaya inta la yidhaahdo, oo halkan annaga aan ballan ka qaadan oo la yidhi $50 loogu daro oon waxba la qabanin oon fadhinaa weli baarlamaanka oo weli laga hadlin. Haddaba intaana la gaarin howlgabkii wixii loo qoraa weli ee hayninba ciidamadii. Marka anigu waxaan rabaa, guddoomiye, saraakiisha sare iyo saraakiil xigeenta iyo askarta oo howlgabka ah waxaa la rabaa in lagu caddeeyo lacagta ay qaadanayaan, sida u darajo sarreeyaan waa in howlgab loo siiyaa. Ani iima muuqato sanadadani mar u dhow in howlgabyo wax la siin doonee.
Sidoo kale kalfadhigii maanta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu dhageystay warbixin ku saabsan duufaanta ku dhufatay qaar ka mid ah xeebaha gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho ayaa abaalmarinta laptop HP Core i5 waxay guddoonsiiyeen guuleystihii labaad ee ku guuleystay tartanka xagga pages-ka baraha bulshada ee Facebook iyo YouTube-ka ee telefishinka Somali Cable. Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa faahfaahinta warkani inoo haya.
Maamulka TV-ga Somali Cable ayaa waxay guddoonsiiyeen Hanad Cabdiraxmaan Muxudiin kombyuutar HP Core i5 oo ku guuleystay kadib markii uu ka qayb galay tartan TV-ga Somali Cable uu qabtay daawadayaashiisa ku xiran baraha bulshada TV uu ku leeyahay qeybahooda kala duwan. Hanad Cabdiraxmaan Muxudiin oo nagu soo booqday xarunta TV-ga ayaa xilli la guddoonsiiyey abaalmarintiisa waxa uu ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan sida uu arko inuu ku guuleysto abaalmarintani.
Waxaan deganahay Muqdisho, xaafadda Yaaqshiid.
Sidee kugu suuro gashay inaad ku guuleysato? Nidaamkee martay? Bal ka waran.
Maasha Allah, aad ayay u mahadsan yihiin horta Somali Cable. Nidaamkan maray waxa weeyaan nidaamka Facebooka lasoo dhigay, pageka Somali Cable lasoo dhigay ayaan maray, oo ah inaan pageka share gareeyo. Kadib horta kow URL-ka Gleam ah competitionka pagekaad soo dhigteen inaan linkiga ku dhufto, aan subscribe gareeyo marka hore Somali Cable channelka YouTube-ka, kadibna aan like gareeyo ka Facebooka, kadibna aad waxaad soo dhigtaan share gareeyo. Processkaasaan maray, alxamdulilah waana helay maanta. Rajadeeda horta marka hore iPhone-kan marka hore aniga iska sameeyey oon heli waayey nasiib daro, laakiin alxamdulilah marka kale aan laptopka anigoo ku niyad qabo isleh waad helaysaa, sababtoo ah waa wax fair ah weeyaan. Systemkaad isticmaasheen system fair ah weeyaan oo Gleam programkaasaad isticmaasheen. Horaan competitionaan ugu soo galay, waan arkay, aad ayay ugu mahadsan yihiin Somali Cable. Markaan helay aan dareemay, uu soo garaacay mas-uuliyiinta nin ka mid ah soo wacay, messengerka igala soo hadlay, igu yidhi waad heshay, imaw xarunta. Farxaddayda waan soo koobi kari waayey. Macnaha waxaan ogaaday halkaasi inaad horta wixii daacad u wadaan oo system wanaagsan aad ku wadaan iyo inaad shicibka u adeegeysaan oo aad siinaysaan waxay u gashiin shicibkana. Dareenkaygu aad ayuu kacsan yahay, maasha Allah.
Tani waa markii labaad oo TV-ga Somali Cable uu tartan noocan u qabto daawadayaasha ku taxan TV-ga, khaasatan baraha bulshada uu TV-ga ku leeyahay sida Facebooka iyo YouTube-ka. Waxaana xusid mudan dhowaan in TV-ga uu qaban doono tartan kale oo daawadayaashu ay u geli doonaan hadiyad qaali ah, nooceeduna ay tahay mobile Samsung Galaxy S8 Plus ah, ciddii ku guulaysatana la guddoonsiin doono. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga difaaca Puntland ayaa war ka soo saaray xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Shirkan jaraa'id ee guddiga difaaca Puntland ay ku qabteen magaalada Garowe ayaa waxay kaga hadleen xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay isku horfadhiyaan ciidanka Puntland iyo kuwa Somaliland. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland ahna guddoomiyaha guddiga difaaca Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa madasha ka akhriyay awaamiir ka kooban 11 qodob oo ay soo saareen guddiga difaaca Puntland, kuwaasoo intooda badan salka ku hayay xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool iyo digniino kala duwan oo loo jeediyey shacabka Puntland.
Waxaa lagu wargelinayaa shacabka reer Puntland in dowladda Puntland ay ka go'an tahay xoraynta gobolka Sool. Aragti kasta oo ka soo hor jeeda Puntland midnimadeeda, wadajirkeeda iyo xoraynteeda waa dembi qaran. Ciddii aaminsanna waxaa loo aqoonsanayaa u gargaaro cadow. Sidaa daraaddeed waxaa lagu qaadayaa xeerka ciqaabta. Qodobka labaad, hub kasta oo ku sifoobay ama loo arko inuu lid ku yahay xoraynta dhulka maqan wuxuu la mid noqonayaa hubka cadowga. Qodobka afraad, taliye ciidan iyo mas-uul kasta oo xil ka haya maamulka Hargeysa oo ka soo baxa kana soo wareega muddada howlgalku socoto wuxuu mutaysanayaa abaalmarin. Qodobka shanaad, qof kasta oo ka soo jeeda deegaamada Puntland oo u shaqeeya maamulka Hargeysa kana tanaasuli waaya hagardaamada iyo waxyeelaynta shacabka reer Puntland wuxuu mudanayaa xeerka ciqaabta Puntland. Qodobka lixaad, qof kasta oo cadowga Puntland qariya ama gabbaad u noqda ama gabbaad siiya isagoo ujeeddadiisu tahay in lagu waxyeeleeyo shacabka iyo dowladda Puntland, qofkaas wuxuu la dembi yahay cadowga uu qariyey. Qodobka toddobaad, qof kasta oo gacan siiya qof u shaqeeya maamulka Hargeysa oo ay ku caddaato khiyaamo, jaajuusnimo ama siin xog waa dil aan lahayn mag. Qodobka sideedaad, ma laha wax mag ah ama godob taliyaha, askariga ama mas'uulka ka soo jeeda gobollada Puntland oo lagu dilo dagaalka isagoo oo u diriraya maamulka Hargeysa ee ah cadowga inaga soo horjeeda. Qodobka sagaalaad, hanti kasta oo uu leeyahay qof reer Puntland ah oo loogu shaqaynayo maamulka Hargeysa waxaa la wareegaya dowladda Puntland. Qodobka 10aad, maxkamadda ciidamadu waxa ay waajibkeeda ka gudanaysaa cid kasta oo faldembiyeed ka geysata goobta dagaalka sida dhac, kufsi, amar diido, dil loo geysto dad rayida ama cid kale oo ka tirsan ciidamada iyo wixii la mida. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in aysan cadow ku ahayn shacabka ku nool gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, nabadgelyadooda iyo jiritaankooda, isla markaana waxa ay soo dhoweynaysaa cid kasta oo doonaysa xoojinta wadajirka, xoojinta iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed.
Awaamiirta ka soo baxday guddiga difaaca Puntland ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli in ka badan 4 bilood ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland isku horfadhiyaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso xiisada u dhexaysa labada dhinac. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable TV, Garowe.
Diyaaradihii gurmadka ahaa ee dhowaan Imaaraadka Carabta ay usoo direen Somaliland ayaa gargaar cunno qaybina ka bilaabay deegaanada roobabku ay go'doomiyeen. Wariyahayaga magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkani inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Halkani waa gegida diyaaraduhu ka aadaan kana soo degaan Cigaal International Airport magaalada Hargeysa. Waxaan hadda isu diyaarinaynaa waanbabixidda deegaanada inta badan dad iyo dunyo bulshadii ku noolay si weyn saamaynta ugu keeneen roobabkii sidoo kale dabaylihii isku lamaana ee maalmihii laga soo gudbay si xoogan u garaacayay deegaanada dhanka xeebaha ku foorara ee Somaliland. Deegaanada gobolada Sanaag, Saaxil, Awdal iyo sidoo kale Salal ayaa ka mid a deegaanada saamaynta ay ku keeneen dabaylahaasi, waxaana xilligan si weyn ugu sii daran islamarkaana noloshooda laga deeriyey gobolada galbeedka Somaliland. Waxaa halkan diyaar ku ah qaybo ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dowladda Imaaraadka ugu talagashay in Somaliland gurmadka ay kala qayb gasho. Waxaana lagu daabulaya raashin iyo sidoo kale maacuun kale oo xukuumaddu halkan ku diyaarisay si gurmad ahaan loo gaadhsiiyo dadka xilligan u baahan in laga samata bixiyo marxaladda ay galeen. Daqiiqado kooban kadib waxaa lana amray inaannu soo fulno diyaaradaha si aan u anba qaadno socdaalkayga ku aadan oo kuurgelidda xaaladda dad iyo dunyo ee bulshada saamaynta dabayluhu ku keeneen. 45 daqiiqo oon hawada kusii jirnay kadib, diyaaraddii aan saarnayn waxay si dhaqsa u cagadhigatay garoon weyn oo ka agdhow deegaanka degmada Bulxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil, islamarkaana masaafaan magaalada Berbera u jirta inaan ka yarayn 70 kilomitir. Dadyow tiro badan oo intooda badan kasoo kala socdaalay markii ay maqleen guuxa diyaaradda ayaa halkan ku soo xoomay, iyadoona wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan marxaladda adag ay galeen ee xilligan ay u baahan yihiin in laga badhitaaro. Shucuurta wejiyada dadka ayaa si weyn looga dareemayay saamaynta dabaylaha iyo sidoo kale roobabka isku lamaan ay ku reebeen. Dadka qaarkii noloshoodu waa ay adkayd oo waxa meesha ka baxay cuntooyinkii iyo sidoo kale baadkii kale ay ku noolaayeen. Xoolihii ay dhaqan jireenna waxay noqdeen kuwa roobkii laayay iyo kuwa u dhintay markii dambe marxaladii adkayd ee dhaxanta. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda barakacayaasha Somaliland, xildhibaano ka socda golaha deegaanka degmada Saaxil oo horkacayay xildhibaan Bidhiidh iyo maamulka degmada Bulaxaar ayaa halkaasi ka dareenceliyey.
Waxaan u sidnaa halkaasoo ay ku jiraan raashin isugu jira caana iyo allahuma salli calaa Maxamed, timir kale iyo bariis iyo howlo badan iyaguna ay ku jiraan. Hawshaanu sidnaa waa intaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsanee noo soo dhaweysan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aan hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranku aan sidaa ka war haysan horena, mar horena waanu idin soo gaadhno halkan Bulaxaar, waxaanu idinku keennay bacay iyo howlo kale.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuud ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaad waxaan iyo marka saddexaadna waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhammaan hay-adaha samafallada ee ku howlan samatabbixinta iyo gaadhsiinta gurmadada degdega.
Ismaaciil, gudoomiyaha degmada Bulaxaar, bal nooga xog waran khasaaraha dabayshaasi idinka deegaan ahaan ay soo gaadhsiisay.
Khasiirtay na soo gaarsiisay xoolo iyo dad. Horta wax dad oo dhintay ma jirta, alxamdulilaah. Guryo way dumeen, xoolana way dhinteen. Dhibta noogu badani waa labada qodob weeye.
Intaasi kadib waxaa dadka loo qaybiyey cuntooyinkii oo daqiiqada kadib wejiyadoodu waa ay isbedeleen, waxaanay si weyn ugu farxeen gurmadka degdega ee xukuumadoodu la soo gaadhay. Deegaankan Bulaxaar oo keliya gurmadku kuma ekayn, waxay inta badan saaka 12kii saacadood ee ugu dambeeyey kala sinaayeen deegaanada Gargaara, Lughaya iyo sidoo kale Tuurta oo ka mid a kuwa xilligan dadka ku nool marxaladoodu ay adag tahay, islamarkaana ay saamaynta xoogan ay ku keeneen roobabkii iyo sidoo kale duufaanadii. Dadyowga halkaa deegaanadaasi ku dhaqan ayaa dhankooda mikrofoonka la dhex qaadnay oo waxay ka xaal warameen marxaladii ay galeen iyo qaabka dabaylaha iyo duufaanadu ugu bilaabmeen.
Ballaaran oo miisaan loo biyu fara badan yahay ayuu markuu habeenaya maalin daayey baa gaydh baa nagu bilaabantay. Kayntu markaasay daadatay, markaasay kayntu daadatay oo waababku daateen oo markiisay kayntu daadanayso baanu aragnay ciidda oo kacday oo aad mooday lagugu talbiisiyo nin wastaadi kugu talbiisiya, aad moodo soconaysa, duulaysa, boodaysa, ciidda dhulka fadhida. Sidaasuu roobku markaasaa argagax, dadku wada argagaxay, wadaashahaatay, markaasaa kayntu daadatay. Annaga Ilaahay wanaa galbeedkaasuu nagaga sii daraa.
Aqaladii ayna jilicsanaa way horta way tuurtay, kayntiina way laysay, haddii abaymayo xoolihii wixii badda ku dhowaana way jiifisay horta.
Dabayl roob baa noo yimi, roobkii kolkii uuna helay dabayl baa ka dambaysay. Dabayshii kayntii iyo waababkii guryihii aanu ku jiray wixiiba way naga daadisay.
Madaxda sharafta leh ee nooga timid dowladdeeda Somaliland ayaanu aada u salaamaynaa, salaam ballaadhan oo baahsan oo biyaha badda ka badan oo cadarka ka udgoon oo malabka ka macaan baanu salaamaynaa. Hambalyo iyo salaam wacan baanu ku salaamaynaa. Aqoontaa keentay inay noo yimaadaan, ay wax noo keenaan, ayna soo booqdaan ayaanu ku salaamaynaa. Madaxweynahayaga sharafta leh, madaxweynahayaga sharafta leh ee isaguna ay ka yimaadeenna, Muuse Biixi Cabdi, salaan aada u ballaadhan oo diiran ayaanu u diraynaa.
Deegaanka Gargara waxa uu ka mid ahaa deegaanada sida weyn saamaynta ugu keeneen duufaanadu, islamarkaana dadka badan ay ku dhinteen. Ibraahim Muuse Cabdi waa wiil 19 jira, islamarkaana xilligan ku jira marxaladda dugsiga dhexe. Qoyskiisa oo ka koobnaa lix qof xilligan waa ay dhinteen isaga mooyaane, kadib markii dabaylihii duufaanadii iswatay ay harqiyeen. Waxaanu ka xaal waramay marxaladda xilligan soo wajahday iyo sida ay wax u dhaceen.
Fadlan joogin. Magacaygu waa Ibraahim Muuse Cabdi.
Anuu xaggan ma xaafadda lamaa joogin, halan iskool baan ka dhiganay. Markaas subaxdii halan ay duufaanadii wixii ay yaraadeen ay qaadeen baa socday, waan tegay xaafaddii. Aniyo inan kale waxaa ka hadhay ina Jabuuti joogtay, inan kaloo reer lahayd.
Imisa markaa adiga qoys ahaan kaa geeriyooday?
8 qof.
Sideedda qof marka ayay kala ahaayeen?
Lixan walaalnahay iyo hooyadii abay.
Dareenka shacbiga iyo shucuurtoodu waxay ahayd midba mid ka daran. Tira aan ka yareen 40 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyay inay ku nafwaayeen dabaylihii duufaanadii, halka ilaa hadda aan la ogeyn meel ay jaaniya cidhib dhigeen tiro kale oo ka mid ah shacbiga ku nool deegaanadan. Xoolaha ayaa ka mid ah kuwa si weyn saamaynta ugu keeneen dabayluhu oo intooda badan noqday kuwo dhintay, halka guryaha iyo sidoo kale hoygii kale ee shacbigu ku noolaayeenna ay noqdeen kuwo dhulka la simay. Dadyowga ayaa xilligan wejiyadooda laga dareemayay kuwo ka soo kabanaya marxaladii adkayd ay galeen kadib markii gurmadka dhulka iyo sidoo kale cirku ay soo gaadheen, islamarkaana xukuumadda, shacbiga iyo hay'adaha kale maxalliga ahiba ay dadka gaarsiiyeen deeqo kala duwan oo ugu talagaleen in lagu samata bixiyo. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo 48-kii saacadood laga soo gudbay dhankiisa u koorgelayay marxaladan islamarkaana maamulay gargaarka inta badan xukuumaddu bixinayso, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ilaa hadda.
Berbere laga soo bilaabay ilaa iyo halkaa Luqaya inaan wixii beri laga bilaabo wixii gaadiid gali karaan aan caawa qorsheyno, meelaha weli gaadiid geli karayna weli ay diyaaraddu sii socoto ayaa qorshuu yahay. Saaxiibka nahayna waynu u mahadnaqaynaa iyo cid kastoo inaga soo taakulaysay hawshaasi.
Waxaana inta badan shacbigu kuu sheegayeen xilliyadii aan goobaha ku sugnayn inay si weyn walaac uga qabeen markii roobabka iyo dabayluhu bilaabmeen in biyaha badda iyo sidoo kale biyaha berigu ay is-ceshadaan, islamarkaana halkaa ay ku nafwaayaan dadyow tiro badan oo deegaanada ku nooli. Mana ay jirin gurmad deg dega oo deegaanadaasi lala gaadhi karayay, sida ay noo sheegeen, kadib markii dooxyada iyo sidoo kale laaguhu ay fataheen, ateenooyinka isgaadhsiinta iyo sidoo kale internetkuna ay hawada ka baxeen. Balse jawiyadaasi oo dhan xilligan deegaanadii aan tagnay si weyn ayaa looga soo kabtay, oo dadku waxay kuu sheegayeen in maalintii iyo maanta jawigu u kala duwan yahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Tartan ciyaareed socon doona inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga daahfuray garoonka ciyaaraha Lixle ee magaalada Burco. Waxaa faahfaahinta warkan magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ciise.
Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa dhalinyarada gobolka Togdheer loo furaa tartan ciyaareed ay ku loolamaan kooxaha kala duwan ee ka dhisan gobolka Togdheer. Haddaba isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa si rasmi ah u daafuray tartan ciyaareed socon doona bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankaasi ay ku loolami doona 30 kooxood oo kale ah Zero iyo sidoo kale Zero B. Tartan ciyaareedkan ayaa waxaa si rasmi ah looga daafuray garoonka Lixda Stadium ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa ka hadlay qaar ka tirsan bahda ciyaartoyda gobolka Togdheer, waxayna ka codsadeen maamulka degmada Burco inay la shaqeeyaan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Wareegga Ramadaan dee sanad walba Stadium Lixle waa laga qabtaa, wasaaraddana way naga caawisaa isboortiga, iskuduwuna wuu nala joogaa, waanu naga caawiyey.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad qolada qabanqaabisay oo mar walba ku howlan sanad walba inay halkan inoogu fuliso. Dhib kastoo idin gaadhana waxaanu jecellahay inaa u dhabar adeegtaan, ka wasaarad ahaanna aanu idin garab taagnaanno.
Dabcan ujeeddada aanu tartanka ka leenahay kow waa inaynu hello entertainment iyo madadaalo xilliga Ramadaanta ay dadweynuhu helaan, in dhallinyaradu cududooda iyo awooddooda isboorti ay ku soo bandhigto, iyo dabcan isdhexgalkii bulshada oo aan meesha ka maqnayn.
Waxaan garanayaa Burco berigaan ciyaar jirnay annagu, wasiirka gobdiyaa odhan jiray Baraasiisha Somaliland Burco. Afartii koo ugu horreeyay waa ogeydeen, Burco final bay timi, labana hore laga qaaday, labana way soo qaaday. Marka wadda gobol kasta waxaa hormariya maayirkiisa iyo madaxweynihiisa oo barasaabka ah. Waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan isduwaha cusub.
Dhaan kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer, baaqna u diray bulshada gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan tartamada noocani ah, waxaana uu yidhi.
Waad aragtaan maanta garoonkii waxaanu joognaa, siiladdaanu joognaa, ciyaar qiimo iyo qaayale baa ka socota, wareeg qiimo iyo qaayale baa ka furmay, joog wacan oo fiican oo nabadgelay ayuu ku socdaa kuna dhammaan doonaa insha Allah. 15-kii kooxood ee Serie B-da ugu horreeyey ayaa tartankiisii furmay oo xaflad maanta aan u qabannay. 15-ka dambena insha Allah ee sareeyadana waa qaybta dambe oo inoo hadhay. Sida oo aragtaan jooga waa joog farxadeed. Markaa dhammaan shacabka Somaliland ee gobolka Togdheer meel kasta dibad iyo gudabay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay dhallinyaradooda gacan siiyaan siday firfircooni iyo dardarar u gelin lahaayeen. Maadaama isduwi cusbaa gobolka Togdheer ahay, waxaan iga go'an sidii dhallinyarada gobolka Togdheer aan ugu horumarin lahaa, gacmaha isu wada qabsan lahaayeen, sidii aanu hiiliyo hoyba ugu ahayn magaceena gobolka Togdheer.
Meel kastoo aanu joogno waxaan leeyahay dhallinyarada inaad gacan soo siisaan, waa in aynu midab mid ay noqotaa, waa inay magacii gobolka Togdheer uu ahaan jiray ee horebana lagu yaqaanay aynu dib isu ceshan doonaa insha Allah. Waxaana annaga naga go'an wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer haddaanu nahay inaannu garab istaagno gobolkayga Togdheer.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa daahfuray tartan ciyaareed ka bilaabmay xaafadda City Palace ee magaalada Burco.
Wareegan wareegii garoonka Balaase ka soconayay qaybtiisa ciidda ah, waxaana iskaga hor imanaya 10 kooxood oo Serie A iyo Serie B isku jira.
Maanta halkan Balaase ayaynu ku sugannahay oo ciyaartoogii Balaase oo wareeg qiimeeye qaayado uga socdo. Waxaan u rajaynayaa inuu wareeggaas ugu dhammaado si nabadgelyo leh, sidii khayrka la qabta ugu dhammaado. Guul ba iyagana u rajaynayaa. Maadaama aanu nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, haddaan nahay wasiduwaha dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaa naga go'an inaynu dardargelino dhallinyarada gobolka Togdheer.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa gaaray magaalada Baardheere, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Wariyahayaga magaalada Baardheere ee telefishinka Somali Cable, Maxamed Deeq Alfa, ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir dowlaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa soo gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Socdaalka wasiir dowlaha ayaa ahaa safar shaqo uu kusoo gaaray magaalada Baardheere, waxaana si diiran u soo dhaweeyey maamulka degmada iyo shacabka qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynta ka hadlay guddoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada degmada Baardheere. Waxaan soo dhaweyneynaa maanta wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo safar shaqo nagu soo gaaray. Waxaan leenahay marka jaalla wasiir, soo dhawow adiga iyo wafdigaada, kusoo dhawaada degmada Baardheere oo xilli qabooban oo roob ah oo wanaagsan aad kusoo aadeen. Wixii kale oo faahfaahinan hadduu Ilaah yidhaahdo dib baan iska wareysan doonaa. Soo dhawaada.
Dhanka kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir dowlaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil, waxauna ka mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhaweeyey.
Waxaan salaamayaa maamulka degmada Baardheere, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, guud ahaan shacabka degmada Baardheere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta ee wakhtiga kulul oo weliba muxuu ahaa la sooma yahay. Howlo shaqo ee la xiriira amniga iyo howlo kale isku dhex jiraanu muxuu ahaa u soconnay. Haddii Alla idmo, si gaargaar iyo si guudba waa ugu shiri doonaa. Dalkana haddee marxaladda maanta uu ku jiraa waa la ogyahay. Waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa amniga iyo xasiloonida iyo isku duubnida degaanka sida uu yahay. Raggii mas-uuliyaddaasi hantay ama gacanta ku hayana waa u mahad celinaynaa. Waxa aan sidnay oo aan idinku soo kordhinayna muxuu ahaa waa idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo.
Ma ahan markii ugu horeysay safar caynkan oo kale ah uu ku yimaado gudaha degmada Baardheere wasiir dowlaha amniga maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Deeqa Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardheere.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ka hor intaanan ka bixin, aan idiin soo gudbino warar kale oo caalamka la xiriira. Guddi ka tirsan baarlamaanka dalka Zambia ayaa la filayaa in ay ku cadaadiyaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Master Mugambi in uu keeno cadeymo muujinaya halkii ay ka baxeen dhayman lagu qiyaasay 15 bilyan oo dollar intii uu xilka hayay. Guddiga macdanta uu hogaaminayo sharci dejiya Temba ayaa sheegay inay Mugambi su-aalo ku weydiin doonaan qasriga uu ka degan yahay magaalada Hareera ee loo yaqaano Blue Roof. Master Temba ayaa sheegay in go-aankani uu ka dambeeyey iskuday hore oo guul daraystay Kuwaasi oo la doonayay in Mugambi lagu horkeeno baarlamaanka si su'aalo looga weydiiyo dhaymanka maqan. Ugu dambeyntiina, sharci cusub oo lagu wado in laga dhaqangeliyo dalka Kenya ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee Bariga Afrika laga hirgeliyo oo markaasi lagu ciqaabayo ciddii baahisa warar aanan xaqiiq ahayn. Sharcigu waxa uu ganax lacageed oo gaaraya $50,000 amaba 2 sano oo xariga uu duldhigayaa ciddii daabacda warar been abuur ah. Sharcigan oo ka hortagaya in si qaldan loo isticmaalo kombiyuutarada iyo in la geysto dembiyada internetka ayaa sidoo kale waxa uu dembi ka dhigayaa in xadgudub lagu geysto baraha bulshada amaba dad loogu cagajugleeyo. Dadka ka soo horjeeda shuruucda wararka been abuurka ah ee Kenya, Uganda iyo Tanzania ayaa sheegaya in shuruucdaasi loogu talagalay in afka loogu qabto warbaahinta madaxa bannaan. Golaha ilaaliya wariyeyaasha ayaa waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Uhuru Kenyatta in uu sharcigaasi qabyada ah dib ugu celiyo baarlamaanka si looga saaro qodobada uu golahaasi leeyahay waxa ay xadgudub ku yihiin xorriyadda saxaafadda iyo hadalka. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalkay dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, islamarkaasina idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdulafiidka ayaana wararka idinla socodsiinayay. Ciddii uu seegay warkeenana waxay dib uga heli karaan bogogeena baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka, iyo weliba boggeena website-ka ee somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doonno warkan kan xiga, waa aniga iyo dhammaan wariyaashii telefishinka Somali Cable ee wararka igala qayb galay oo idinku dhaafayo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee Ramadaan Kariim.